Guddoonka baarlamaanka Puntland iyo maamulka degmada Garowe ayaa ka qayb galay daahfurka shirkad cusub oo sifayn doonta biyaha. Waryaheena Sacdiyo Daahir Nuur oo Garowe ku sugan ayaa warkan ka waramaysa.
Warshad qaab casriga u sameyneysa biyaha oo lagu magacaabo Rayaan Mineral Water ayaa maanta laga daafuray magaalada Garowe, taasi oo ah tii ugu horeysay ee noocooda laga hirgeliyo Garowe. Waxaana munaasabada lagu daahfurayay ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowlada Puntland iyo maamulka shirkadda. Cabdinuur Maxamuud Xaaji oo ah maareeyaha shirkadda ayaa sheegay in shirkadu ay shaqo abuur u sameysay in ka badan 100 qof, wuxuuna sidoo kale sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay dadweynaha u hayaan.
Waxay warshaddu isku xilsaaray oo shaqo abuur ay u samaynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed shaqo la'aantu ay ku hayso waddanka gudihiisa, si ay uga faa'iidaystaan qoysas badan oo danyar ahaa oo aan shaqo haysan. Waxay shaqo abuur u samaysay warshaddu dad ka badan 100 qof, runtii 100 qof dad gaaray ayay waxay u samaysay shaqo abuur oo maanta ka shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inay aan sii ballaarinno shaqo abuurkeenna iyo baahsanaanta shirkadda. Warshaddu waxay u haysaa bulshada oo gaarsiinaysaa, haddii Alla idmo, adeeg hufan oo si hagar la'aana loo gaarsiiyo biyahaas quality-ga leh. Waxay warshaddu soo saartaa mar kasta 24-kii saac soo saari kartaa 5000 oo kartoon in ka badan oo biyaha nadiifka ah ayay soo saari kartaa.
Duqa caasimada Garowe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland oo iyaguna madasha kasoo qayb galay ayaa soo dhaweeyay ganacsigan cusub ee ka hana qaaday caasimada Garowe.
Waan ku faraxsanahay, si weyn baan ugu faraxsanahay warshaddan ku soo kordhay caasimadda Puntland ee Garowe. Waana soo dhaweynaynaa, si weyn baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada.
Xafiisyada haddaad noogu timaadaan, haddii waagi hore aad xafiisyada ugu barateen mataqaanaa in aad usoo laabataan, usoo laaban maysaan. Maalintaasaan liin dhamaynaya shaqadiin, waayo haddii shaqada la fududeeyo mataqaanaa ay ganacsada doonayaan, way ku dhiirinayaan. Haddii lagu dhibaatay inay shatiyada iyo diiwaangeliga, macnaa diiwaangeshiga helaanna, waxa weeyaan meesha deegaanka waa laga cararayaa, meelo kale la maalgashanaya. Marka ku soo dhawaada gacmo furan iyo hufnaan iyo mataqaanaa dee qaab wanaagsan lidiin soo dhaweeye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdirasaaq ayaa ganacsatadii hirgelisay shirkadan uga mahadceliyey.
Ilaahay waxa weeye muxuu ahaa isagaaba inoo sheegay wax kastoo nool inaysan biyo-aan noolaan karin. Inana waa ognahay wax la maal gashado oo wax lagu bixiyo waxaa ugu fiican baan qabaa waxa noloshu aysan ka maarmi karin oo ay mar walba tabayso, waana biyaha weeye. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadkii ganacsatada ahaa oo maalkoodii u huray oo naftoodii u huray oo fikirkoodii iyo xoolahoodii iskugu daray ee shaqada intaa lee qabtay ee warshadda casriga ee wax ku oolka ee biyaha isu dheelitiran oo dhammaystiran, haddana nadiifka ah oo jermiska laga dhowray, weliba aan kiimikada loo isticmaalin, hab casriya muxuu ahaa ay jermiska iyo bakteriyada uga dilayso inoo keenay. Ilaahay waxaan leenahay ha u baraka. Warshaddu waa inoo daha furan tahay, waa furan tahay, waana mahadsantihin.
Ganacsatada deegaanada Puntland ayaa dhawaanahanba ku tartamayay sida ay dhulkooda u maalgashan lahaayeen, islamarkaasna ay uga hirgelin lahaayeen fikrada cusub. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.